Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waxaan shirkan jira ay daaran yahay kolley sidii amiidiya baan ku arkay waddanka waan ka yara maqnaa muddo. Halkaa free zonka la yidhaahdo ama dekadda qalalan, horta waxqabad fiican baa ka dhacay. Anu aadna u soo dhoweynay gobolka haddaanu nay, iyadoo sidaa ay tahay haddana aan wax shaqaalaha oo gobolka ah ama dadkii deegaanka ahaa weli loo qorin. Waxa igu maqaalo ah oo ay soo gaadhay in dadkii geelayaasha la odhan jiray ama muruqmaalka ahaa ee xamaalinta ahaa ee dekadda ka xamaali jiray, dadkii deegaanka ahaa oo maadaama ay dekad tahay xaq ay u leeyihiin in iyagu ka xamaalaan, inay leeyihiin shirkadaha soo qaatay. Waxaannu cod dheer ku diraynaa daan odayaasha gobolka nahay inaan la aqbali karin arrintaa, wax la qaadan karna aanay ahayn. Waxa weeyaan dadkaasi aawayaashood ka aawayaashood ayay kala dhaxleen dhabarkaa yaree la xamaalanaya, waana inta deegaanka lagu yahay. Waxaan xukuumadda baaq dheer ugu dirayaa heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba in arrintaasi hadday jirto shirkadda DP World annagoo gobolka ku soo dhoweynay oo ay ka shaqayso oo iminkana soo dhoweynayna, laakiin inay dadka xuquuqdooda iyo dadka xamaalka xuquuqdooda ilaaliso oo arrintaas inaanay dubu dhicin. Kolley inaanay suurtagal baahayn bay la tahay, laakiin sidaan maqlay ama miidiyaha iga muuqatay laleeyahay waa la isku daya shirkadaha qaadanaya, dee shirkadu wax kale ha qaataan baan leenahay, laakiin xaabka iyo waxa xamaalka yaan hoos loogu noqonin. Maamulkana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay mar walba dareen u leeyihin, lakin arrintaa wax laga qabto.
Arrintan aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa arrin deegaan. DP World ma xukunto, nin kaloo ganacsadii ma xukumo. War waxaad mooddaa ummaddii Ilaahay Berbere ku dhex cadaabnayd in weerar caddaana lagu hayo. Anugu hal qof un baan magaalada kala hadlaya, waa duqa magaalada Berbera, waa Cabdishakuur Cidin. Cabdishakuurow, Ilaahay wuxuu kuu binay inaad labadaada abbaa loo eegto. Xaq waxa u leh dadka deegaanka oo gacantaada adugu aad ku soo qorto oo aad ku saxeexdo, cid aan hayn oo muruq maaltan ka noqon kartaa ma jirto. Way dhici weyde. Waar DP World diyaarad bay nugu timi, dadkii lahaa keena baanu hayn. Maanta taa haddii la sameeyo oo cid kala timaado, waar dadka maxaa ka qaaday deegaanka damiirka lahaan jiray? Maxaa damiirkii ka qaaday dadka deegaanka? Waar maalin quraa laydin xidhxidhay macaa DP World, macaa dekadaas yaan laba arkinba. Haddii maanta taa laynagu yimaado, waxa weeyaan arrinta free zonka geelaha loo qorayo ee nimanka breefadka ah ee shicibka ay ku imanayaan. Markaa taa aawadeed baanaan oggolayn. Waayo waa maxay? Waar inankii magaalada ma iska xamaalanaya, xaggee xagiyuu xamaalis tagaa? Markuu nin bareefadii uu yidhahdo iigu qaad aniga, waxaa ma soconayso. Geelle iyo Geelle biibaa leh, iyagaana kordhinaya, iyagaana shaqadooday tahay. Duqa magaalada hoos ayaanay hoos tagaan. Waa xaabkii magaalada, xaabka magaaladana waxaa le deegaan, cid kaloo le ma jirto.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Shirkaygan jaraa'id saaka wuxuu daaran yahay in arrin ka soo kordhay dekedda Berbera, xamaalka iyo qolada DP World ka soo kordhay. Ayaanu maalmahaba waxaan maqlaynaa dekedii Berbera xamaalkii in laga saaraan maqlaynaa, free zonekii in laga saaro xamaalkuna. Waxa weeyaan arrin xaab magaalada Berbera ay lahayd, arrin soo jireena bay ahayd, arrin intaa 100 sano iyo 150, 200 sano ka badan baa arrintan laga soo shaqaynayey. Waa arrin ka jiil ka jiil dhacantay. Waa xaabka quray magaaladu leedahay maanta ku joogto Berberi. Waxa weeyaan xaabkii quraha waxaan maqlaynaa shirkado Burco iyo Hargeysa laga soo qorayabaa ayaa qaadanaya. Waxaas waxaan leenahay war wax la aqbali karaya maaha, wax la aqbali karaya artaas. Waxaan leenahay ciddii artaa ku jirta waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe iyo maamulka gobolka, waxaan leenahay arrintaa ha laga joogsado. Arrintaas waa waxmay keeni doontaa. Waxaan leenahay arrintaas arrin maaha dhib la'aanaysa dadkii reer Berbera ha la camal tiro, wax la aqbali karaya maaha. Xamaal baa nagaga hadhay deki shaqadii Berbera aanu haysanaa gebiga dhinaci joogaba. Waxaan leenahay xamaalkaa ciddii soo doonata waxaan leenahay waa cid garda Berbera baabiinaysa, maaha cid dan Berbera wadda, maaha cid abdaraha kato. Waxaan leenahay xamaalkaa faraha looga qaado. Hadday free zone tahay iyaa ka shaqaynaya, hadday dekada Berbera tahay iyaa ka shaqaynaya. Waxaan leenahay arrintaa ha laga waantoobo. Maamulka gobolka waxaan ku boorinaynaa war waxaan leenahay maamulka gobolka maalin kastaba waxaa dusha laga keenaya shaqaale cusub oo iyo dad cusub oo dadkii reer maxaa ugu tala gashay maamulka Berbera Warshadii waxaan ognay kalluunka, waxaan ognay DP World, shaqaalaha maalin walba dad baa la soo qorayaa, dadkii reer Berbero bilaa camala. Sidee u suurtoobaysaa arrintani? Looxaan baa dadkii reer Berbera sidee noqonaysa? Dadkii xaqa u lahaa miyaan ahayn? Dadkii Ilaahay abuur meesha dhigay miyaan ahayn? Dadkii xaab magaalo kasta xaabkeeda dad cid joogta qaata. War ma maanta xamaalkii Berbere la iskugu yimi oo laleeyahay Burco iyo Hargeysaa shirkada looga soo samaysto, kuwii soo jireenkaa ka baxaan? Waxaas wax la aqbali karaya maaha, waxaanu yeelina maaha, wax suuragalana maaha. Waxaanu leenahay dowladda dhexe, hadday tahay wasiirka ganacsiga, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay cid kastoo arrintani qusayso, maarayaa dekeda Berbera, waxaan leenahay war arrintan ha laga guntado, arrin la aqbali karaya maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Sidii suldaanka horeba sheegay, waxaanu leenahay horta shaqadii ugu badnayd ee dee ay nimankaasi ka shaqanaysa sidii soonta ayaa la geynaya, iyaguna markaa dee waxay ka shaqeeyaan heli maayaan. Waxa weeyaan gorayadu lugta meesha ku daydaado hadday u marto dee waxay maxay tahay dee waa lagu wadaa. Berberi wax badanoo hore ayay ka hadli weyday. Maanta adhiga degelku daaqayo ayaan adhyaha kale la lahayn. Waar wax kasta neef la qalo ayaa dumarka xaabka looga tagaa. Maanta mar haddii xaabkiiba dee laysugu soo ninkii raggii tuurta raranayey dee loo soo degsaday, dee waxbaba ma yaalaan. Waxaanu baaq dheer ka bixinaynaa oo aan suuro gelayn oo aanu hore dee uga magaranaysaa looga dhaga adayay arrintaas inaanay wax soconayay sa aanay ahayn. Maareeyahaanuu sheegaynaa, madaxweynahaanuu sheegaynaa, dowladda dhexaanuu sheegaynaa, arrintaasi meel adag bay naga taallaa. Waa in si toosa aa looga hawlgalaa. Waxa weeyaan ma yeelayno in dee raggii tuurta raranayay tuurtooda loogu yimaado, wixii kaleba markii ma garanaysaa dee loo diiday. Marka waxa weeyaan rag hadduu macaan kuu badsado waa mastabeedo, mar haddaan meel adag tusayn marin bannaanaa socon maysa taasi. Dib arrinkaa ha looga fiirsado. Nimankaa tuurtooda raraya shaqadooda ha loo daayo. Ummadda kale gobolladooda dadkood jooga ee deegaankaa ilaahay ku abuuray ku munaafacaada, laakiin iyada waa geeli awr weliba hayi jiray, dee tani noqon mayso, horey u noqotay. Haddii xaabkiina loogu yimi raggii tuurta raranayay ma soconaysee. Baaq dheer baa arrinkaa ka bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.